Sinti inuu ka baxa ma ogola. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, markay caawinaad jirto, lacag markii la rabo. Marka kale laakiin ma aha Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa sordhac baad ku soo aragteenba. Dabcan hordhaca muuqaalka waad soo aragteen, qofka hadlaayana intiina badan waxaa laga yaabaa inaad wada taqaanaan. Saaxiibada ku xiran channelkayga Maxamed Ayaanle intooda badan maysan iga baran in aan qof ku gardaroodo ama markaasi channelkan qof lagu xadgudbo, shaqsi ha noqdo, qabiil ha noqdo ama everything. Weli meeshaan maysan dhicin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan qof yar runta u sheego, aan gardarro yar sameeyo, idinkana bal hay celinino, iska kee fasaxa. Wax kale ma rabo. Gabadhan waxaa lagu magacaaba Caaisha, waxay ka mid tahay gabdhaha TikTok jooga. Waxaan ku barannay in ubad laga qaatay, in muddo ah dadka Soomaaliyeed ay caawinayeen, loo kacayay, Sheekhi Shariif la taageerayay, qof walba oo Soomaali ahna uu la dareen ahaa marka xaaladda ay ku sugan tahay. Laakiin qofka la caawinayo marmarka qaar waxa uu noqdaa mas mas. Waxaa la yidhi haddii aad korsato, markii dambe adiga ayuu ku cunaa. Wax kale ma ahan, xalay waxaa garab istaag iyo caawin loo muujinayay wiilkan dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cumar oo laga helay xanuunka kansarka oo ku sugan wadanka Maleeshiya. Inta badan channelka waan kaga hadalnay wiilkan xaaladiisa, dad badan oo Soomaaliyeedna way ka hadleen oo waxa u baahan yahay garab istaag, heel iyo hoo. Xalay oo marka 28-ka Oktoobar ahayd, waxa uu ahaa cimaamad uu lahaa Cumar oo uu soo dhegsaday. Dadka Soomaaliyeedna aad bay u garab istaageen oo caawin badan ayaa loo muujiyey. Gabadhan live ayay kasoo ag furatay. Soomaali waxay tiri caanoole isma jecla. Wiilkan qof walba oo xalay live ku jira ama social media jooga ama caan ha ahaado ama siyo ahaan, xalay wuxuu joogay wiilkaas dhalinyarada qolkiisa si loo caawiyo, dhaqaalo loogu ururiyo, maadaama la dhahay waxaa loo baahan yahay in gebi ahaanba jirkiisa dhiigga ku jira in la bedelo, something xanuunkan qalin lagu sameeyo. Adig dhakhaatiirta wadankaasi ku nool ayaa dhowr cudurdaar ama dhowr waxay fursado usoo bandhigeen, laakiin midda ugu badan loo badan waxay tahay in dhiiggiisa gebi ahaantiisba la bedelayo, la filtaraynayo. Ilaahi subxaana watacala waxaan ooga baryaynaa Cumar inuu caafimaad taama siiyo. Isagoo Cumar gamekiisa u dhegsan, liveka ku jira, ayay qoftan liveka soo ag furatay. Qof ayaa u yimid, wuxuu dhaha: "Caashoy, wiilkaas ayaa xanuunsan oo caaw la caawinaya, u tag." Gabadhii aflagaado, cay, wax aysan dhihin ma jirto. Marka qofkan haddaad caawin karin, ka aamus. Haddaad diid inaad qolkiisa tagto oo aad go'aansatay inaad adiga live soo furato, sida in dad ay ku daawanayaan oo dhaqaalihii halkaas loo waday adiga ay ku soo aadayaan, marnaba suuragal maha. Qof walba risiqiisa Ilaah ayaa qoray. TikTok koomba ayaa gabadhan u taala oo mar walba waxay u noqotay meel ay ka dawarsato. Waxaa jiray intay xasuusato oo social media, si gaara TikTok oo la socoto, YouTube xataa laga hadlay. Mar waxaa jiray gabadhan inay game soo dhegsatay cimaamad ah oo ay tiri: "Waxaan u baahanahay inaan lawyer qabsado si ilmahaygii aan u helo, Soomaaliya ha lee caawiyo." Gabadhan waxaa xasuustaa in almost loo arooriyey lacag $30,000 ka badan. $30,000 hadda fiiriya, lacag yar ma aha lacagtaasi. Durbo markii lacagta ay gacanta ku dhigtay, dalxiis wadankan tag, jasiiradan tag, meel hebel tag, hotel hebel gal, meelba meesha hotelba hotelka ugu qaalisan ayay tegaysay. Soomaali waxay sugaysay u garab istaagtay hooyadan, maadaama beer wax dhale uu yahay, ay xanuun dareemeyso, in ugu yaraan ubadkaas laba cunug, hal cunug loo soo loo waqti lagu bixiyo, lawyer loo qabtay, lacag badan iyo qarash badan la siiyo si gaalada markaasi looga soo qaado. Laakiin maba ahane qof ogo caddahay baashaal iyo waqti ay ahayd lacagtii intay ku baashaali karto ku baashaashay. Marka waxay leedahay: "Maxaan ka doonaa qolkiisa? Waxaan ku tari kara waa ku taray." Mana hubno inay caawisay, inay wax u dirtay, 100% lama xaqiijin karo. Qof walba oo markaasi fariin u qoro, dhaho halkaas tag ama waxaa samey, way caynaysaa, way aflagaadaynaysaa. Marka weli maan arag qof noocan oo kale ah. Dad badan oo Soomaaliyeedna gabadhan waxaa hubaa inay aada ugu damqadeen, 100%na aada loo garab istaagay xilligii ay garab istaag u baahneed. Cumar waa nin dhalinyaro ah, Soomaalida kale ayaa ka badan. Qofka mogta markuu qabiil iyo cuqdad uu laabtiisa ay gubayso, way adag tahay inuu fiiriyo bini aadamnimo wax la dhaho. Marka gabadhan dadku waxay inta badan yidhaahdeen cuqdad qabyaalad ayaa aada u hayso. Horena waxaa u ahayd bacaasi waalidiin, oo qof mar waalidkiisa ku caasiyey, hooyadiis ku caasiyey, arxan marnaba lagama sugayo sida saxda ah. Marka Soomaali Way ku sugayaan. Maanta maalin aan ahayn waxaad dhihi doontaa hal iyo caawiyo, hala garab istaago. Maantana dadkii Soomaaliyeed oo ku dhahaya walaalay, wiilkaas walaalkaa u tag, aad diiday. Haddii aad diidana dee ina aflagaadayso, cayso, aad tiraahdo waa la tuugsanaa, meel walba tuugsi iyo koomba ayaa la tuugsi, adiga hortaa muusan jirin sida saxda marka laga hadla. Anyway, Cumar waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taama siiyo, cudurkii caafimaadka Ilaah ha bixiyo. Iyada waxay u malaysaa in caafimaad iyo farxadan iyo lifekan ay ku jirto inuu la dhasho, lagala dardaarmay, weligeed ku sugnaanaysa. May, cudurka iyo caafimaadka waa deeq Ilaahay bixiyo. Hadduu Ilaahay kula soo maago in uu xanuun kuu keeno oo ku keenaya, haddii uu rabo inuu ku bogsiiyana marnaba cidu kaala tashanaya ma jirto. Cumar marka walaalkeen, insha Allah caafimaad tama u rajayn doona. Caaishana waxaan sugaynaa maalin aan maanta ahayn. Bal daawade, fikirkaaga nala wadaag, ma ku saxanahay mise waan ku qaldanahay? Muuqaalkan like saar, sidoo badan noogu gaaro. Dhammaanteenna aan u wada duceyno Cumar, Ilahay inuu ka kaafiyo gacan bini aadan oo Ilahay caafimaad taama siiyo, insha Allah ugu wada duceynaa. Marka aan isla eegno marka muuqaaladan.
Ma sheegayo because ayadoo ilmaheeda haysato misaa u wararta. Aniga ka warama saddexdeyda, kow, labo, saddex. Markaa soo booqda ilmahayga Cabdiraxmaan mooyaane kuwa kale ima yaqaano oo iga cararaan, niyada iga jabto, qalbigana dhashi dhahaa. Maalinba qof gaajeysanoo waxaa arkaysaa reerkaas ka imaaday. Soomaali waxba ma dirkaan, waa baahi Soomaali. Marka kalena Soomaali ma nihin. Hooyadiini gaajada ahayd oo midgaanta ahayd oo 0.5-ka ahayd oo baktiga iyo gaajada ku nooleed, Ilaahay balaaya ku taashiinaga taga, dhacaladiina calada dhashay gaajada. Uf, waaba dad midgaa, wax ma diri karaan. Markaasuu kuleeyihin kaala qasab lacag ku dir. Lacagta intaa noo dhiibto hooyadin wase lacag ay dhiibateen ani. Beeba dadka lacagtaada qasab ku dir baa lagugu caynaya weliba.
Caafaay.
Meeboy.
Abaayo, waan ku salaamay, see tahay?
Waa fiicanahay, see taada?
Walaa fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Casha, waxa ku rabay inaan ku dhaho adiga asxaabtaada qolka Cumar kaalaya ka qayb qaado caawa.
May, Waa tegey Cumarkaas caawa, wax madaxa iga xanuujiyo, ka xanaaqsanaya gadaa.
Hee abaayo, kaalay.
Waa tegey abaayo, adama u tagtid baayo, maxaana ii leeda kaale?
Adiga friends badan baa haysataa, Caashahay.
Marka maxaan ka qabtaa, maxaan sheegaa?
Asxaabtaadaad noo kaxayn lahayd.
Intaas baa iisoo qabsatay miyaa? Haddan block saaraya marka.
Ee walaashaa baan ahee.
Qaado block niye maasha hoos block baan ku dejiyey baastarada. Way ujeed inaa waxaas ka xanaaqaada adiga walaashaa ku taash. Bal may caawiso ayadaa ilma adeer yihiine, may caawiso, may u dirta lacag, ma rabto. Ana ii imaanaysaa, Caashaay, Caashaay, nayaa wax quur dhilayahay gaajada oo firka faraca iyo firka gaajada u leh, hal sinti inuu ka baxa ma ogola. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay markay caawinaad jirto, lacag markii la rabo. Marka kale laakiin ma aha Soomaali. Okay, waxaas inaan ka xanaaqi waa ujeed. Hadaaya ana Cumar waa u tagay kun jeerna waan ii sheegay, waxaa awoodo waa u dira. Okay, u tag. Maxaa ugu tegaya? Muu tegayay fiiso ugu tegayaa? Anagii baa madaxan xanuunaya, stress nagu furanya. U tag walaa, may u tagto bal ayada may aado, waaba in adeerkeeda may u tagto walaalay. Dadku dhiig xumaa oo fir adkaa wax maxay yihiin? Gaajada gaajadu dhashay uma tegayaan, ma rabaan inay iscaawiyaan. Soomaaliye, Soomaaliya baa lagu leeyahay. Marka kalena managaa Soomaaliya.
Alla wadnaha xanuun aabbo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Maanta anigu waxaan haystaa ama xanuunkan aan maanta dareemayo maaha aan waxaan sideeda u doortay, laakiin waa wax Ilaahay aniga maanta ii dooray. Marka haddii aan anigu ahay qof maanta idinka dhashay, waxaa idinka baahanahay sidii aan dib ugu caafimaadi lahaa, sidii dab aan lugahayga ugu istaagi lahaa, qof bini aadana oo dhammaysa aan u noqon lahaa. Riyadayda keliyatee aan doonayo maanta inay ii rumowdo ama maskaxdayda ka guuxaysa dhalinyarnimo ahaan ama Soomaali ahaan waa inaan dib lugahayga ugu istaago anigoo faraxsan, niyadda ka qoslaya, wax kastaba ii yihiin sida anigu doonayay.
Xanuunka maanta aniga igu dhacay waa xanuun Ilaahay waxaan ka baryaa qof kastoo Muslim Soomaaliya inuu ka badbaadiyo. Qof kasta oo muxsin Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maanta aniga garab istaag baa kaaga baahanahay. Maanta wax alle iyo wax aniga jeebkayga ku jira oo aan hayaa ma jiro. Ilaahay baa weyn, awooddiisaan aaminsanahay, garab istaaggiina aaminsanahay. Wiilkiinni baanahay, walaalkiin baanahay. Haddii maaragtay xanuunkan Ilaahay igu saliday, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaa in sida ay tahay uga guuleysto. Way ka maarmi weyday, laakiin xaqiiqada dhabta in maanta aan social media hor keeno. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaantiin, insha Allahu tacaala, si aan lugahayga dib ugu istaago. Xanuunka kansarka ah waa xanuun aad iyo aad iyo aad noloshayda usoo dhibay. Ilaahayna dhibigagama dhigo, laakiin in inta ugu dambeysana ii fudaydiyaan rajaynayaa.
Insha Allah.
Idinkana waxaa idinka codsanayaa dhammaantiin, walaalayaal, in codkayga aad meel dheerii gaarsiisaan. Dhammaantiin wada jeclahay. Haddii maanta ay taydii noqotana, dee waan ku tegey. Haddii kalena, dee walaal, wixii badbaadeen isku badbaadin karayno, insha Allahu tacaala igu badbaadiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Sharafa korkiina.